Ay baxsanayeen baabuurta iyo isla markaana farxad u yahay shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, salaantaadu waa dadka taagan waxay farxadda dareemayaan in taliyahoodii guud oo joogo, farxad iyo guushii sharafna u tahay madaxda sharafka kale qiimaha badanna ay goobta joogaan, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ay ka dabaaldegayaan. Waxaa quudiya dhiigooda quudiya, islamarkaana uu martahay gaarka tahay ay yihiin farxadda shacabka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taariikhdu waxay ugu gelayaan in wax kasta oo quudiya uu yahay shacabka, maadaama shacabku uu yahay kuway mas-uulka ka yihiin, balse waxay adkaar ku yihiin intii nabadda diiday, waxayna dhegta dhiigga u darayaan cadowgana ay ka cabaadinayaan, ciidanka ay gulayaan. Waabaadkii waa kuwo ka mid ah waabaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwo loogu asteeyey inay garba u noqdaan geesiyaasha. Waxaad indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, saantaada u diyaara geesiyaasha gawaarida gaashaamada socda, iyaguna saantaada u diyaara qaybta in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan cir iyo dhul iyo badba ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatan waxay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo aad saaranaya galaya, oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay ka diyaarsanayaan. Waxaa maraya weli oo ay ku wadeen qalabkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu talada iyo tusaalaha uu siiyey, iyagoo ay gudanayaan waajibka tababarka ka ay fulinayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalka iyo dadka u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalka iyo dadka iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiidka iyo quruxdooda oo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba gudaha ay ku yihiin. Islamarkaana dalka dibadiisa soo qaaday iyagoo kala duwanaba ay halkaan waxa ugu qaalisan Soomaaliyeed iyo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaanka tababaran xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, isla markaana gaadiidka u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda casriga ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiid casri ah oo wadamada dunida qaar ka mid aanay haysan, balse dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin, maadaama maanta ay masuul tahay, iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay sanaantaada halkan iyagoo buuxsa ka maraan. Waxaa sharaf u ah gaadiid kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu maalintoodii kala qaybgalayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay arkayaan in neecaw iyo kuwii ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa marlabaadka martiqaadka u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed nambarkoodii maanta ay si qurux badan u socdo. Mudane madaxweyne, ay hortaada maraya Waa ciidan ku gaara u tababaran, waa kuwa lagu naanayso hubka culus, waa kuwa geesaha hortooda iyo daruurta u qaata cadowga, waa kuwa leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa qaar dhawaaqoodu yahay sidii ay argagax ka qaadaan. Waa geesiyaal u diyaarsan in iyagu naftooda huraan sidii dalkan iyo dadkan ay iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa geesiyaal salaantaada u diyaara, islamarkaana sida ay diyaarka ugu yihiin inay leefiyaan cadowga damacda kulul ee maanta ay kiciyaan, islamarkaana ay qaabeeyaan. Weli waa qaybihii hubka culus oo iyaguna ah kuwii u dilaaciyey, islamarkaana leefsiiyey damacda maanta kulul wadato, iyo weliba kuwa dhadhansiiyey intuu ay isku xajiyihiin iyo cid kastoo cadowga wax jilicsan, islamarkaana leefsiiyey damacda. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed way maanta ka tahay waa 12-ka Abriil, waa yar aan u guurinahay waa diyaariyey, balse waa mar kale mudane madaxweyne hortaada maraya geesiyaasha oo salaantaada ku diyaara. Waa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waa taliska taakulinta, iyagoo ay yihiin gaadiidkani kuwii ay ka howlgelayeen geesiyaasha, islamarkaana u ah mid ka mid ah qalabyada ay isticmaalayaan. Mudane madaxweyne, weli hortaada waxaa maraya oo ay galbinayaan geesiyaashani waa gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira noocyadiisa kala duwan, iyagoo maanta shaqada ay geeska yihiin gaadiidku maaha gaar, balse idinka hor dhici maayo oo intiina ayaa macalina. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta tahay maalin aad weyn, maalin qiimo badan, waa ay dabaaldegayaan, islamarkaana feestada iyo maalintooda ayay qayb ka noqonayaan. Gargaarka waxaan u dhiibnay, dhufaysyada ugu nagaanay intii gaamuurta ciidan, intii indhaha suul la saaray, inaan u nisboonay guusha iyo nabadda iyo neecawda aynu maanta haysano aynu ku dabaaldegayno. Geesiyaal ayaa u fuliyey, kuwo kalena way u dhaawacmeen, balse kuwo kale oo iyaguna diyaar u ah inay saafka ku galaan sidii qof kasta oo Soomaaliyeed fursad iyo inta uu doonan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidankii u ahaa inay iyaguna qaybta ka noqdaan oo ah gargaarka caafimaad, cadow kastana ay godkiisa ugu gelayaan. Kuwani waa qayb ka mid ah nidaamka waxay u arkayaan gelbiska quruxda badan iyo weliba feestada ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo qaatay difaaca qaranka, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay dalka ugu noolaan lahaayeen oo nabad u heli lahaa, islamarkaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda ugu geli lahaayeen. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay. Hortaada waxa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Kuwanina waa kuwii madaxweyne waa kuwa maraya oo qaabeyn, islamarkaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaashii hortaada feesaha u koray la midoobay bahallada si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwa leefsiiya cadowga argagixisada iyo cid kasta oo damaacida dalkan iyo dadkani leeyahay qaran iyo wiilal u diyaarsan inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta. Iyagoo uu ka naxayay marka uu codkooda maqlo ama uu argagaxaa. Kuwani waa geesiyaal islamarkaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibka qaran ee saarnaa, sidii horeba lagu wareegtay yaa ciidanka xoogga loo tabayn lahaa, islamarkaana loo nooleyn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo shay kasta ha noqotee u fulinaya inay qaranka ugu adeegaan, iyagoo aan ku xirnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xirnayn ayay qaranka ugu adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diida, waa kuwo sun ku ah inta neceb in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Mudane madaxweyne, hortaada waxa maraya gaaraha u ahaa geesiyaashii hortaada.
Dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa inta cududeeda iyo ciidankeeda iyo weliba Khibraddeeda military ay leedahay. Dowladda Soomaaliya maanta waa arkayseen ciidan, hub, diyaarada xitaa annaga aan lahayn waxay noqoto waxbaa lasoo bandhigay. Laakiin dhibaatada keligeena haysata annaga waxaa wey, inkastoo de Africa aan la qabnaba, inay ciidanka siyaasadda ku milmaan oo siyaasiyiin gaara adeegsadaan. Taasna waa waxa mar kasta dib inoo dhigay wey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ciidan buu dhisay, yagleelay, hagaajiyey, tababaray, waxyaala badan u sameeyey. Ciidankaas iskugu jiray ciidan lug, ciidan bad, ciidan cir, intaba. Laakiin waa la siyaasadeeyey. Waa la siyaasadeeyey. Kuwa badanoo ka mide way tahriibeen, kuwa ka mide waddamada deriskay aadeen, kuwa ka mide mataqaanaa way dhammaadeen. In yar baa ka soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale asna ciidan buu tababaray. Ka dambeeya marka la dooni maayo asna inuu sidaas kala sameeyo. Waxaa la rabaa inuu halkaa ka sii wado isagana oo meel sii gaarsiiyo oo aan lagu laaban ciidanka. Hadda isaga laftiisa Xasanka joogo, madaxweynaha Soomaaliya, ciidanku adeegsanayaa si uu ugu duulo meelo kale. Ciidanka dowladda ayuu u adeegsan inuu meel nabad ah ku duulo. In ciidanka waxaa la taliyaasi ciidanka inay diidaan oo la yirahdo waxaan suurtagal maaha, inkastoo ognahay xilalka laga qaadi oo kuwa caloosha shaqaysta loo dhiibayo, laakiin hadday iga dhan kaba sinaan lahaayeen oo ciidanka ay ogaan lahayn inaan saa lagu faragelin karin, lama samayn lahayn. Laakiin siyaasadda ku milmayaan, dana gaarana ayaa loo adeegsanaya.